Asalaamu calaykum. Halkani waa Aflax Academy. Course-kan magaciisana waxaa la dhahaa Primary Mathematics, waa xisaabta dugsiga hoose dhexe, fasalka koowaad ilaa fasalka sideedaad. Ma doonaysaa barashada xisaabta bilow ilaa dhammaad adoo jooga goobtaada qaab online ah? Waana diyaar. Iminkan aad casharkan daawanayso, dhammaan course-ka o dhan wuu duuban yahay. Haddaan ku tuso course contents-ka ama waxyaabaha uu course-kan ka kooban yahay, cutubka koowaad ama chapterka koowaad course-kan waxaynu ku baran doonaa arithmetic operations. Waa afarta xisaabfal weeyaan: addition, subtraction, multiplication iyo division. Waa isugeynta ama isku darka, kala jarka, isku dhufashada iyo isu qaybinta. Kaas waa cutubka koowaad. Afarta xisaab fal ee basics-ka ayaynu ku baran doonaa si aad iyo aad u faahfaahsan. Waa ilaa dhowr iyo labaatanka cashiro ugu horeeya waa chapterkaas. Chapterka ku xiga waa understanding numbers. Waxyaabaha aynu ku baran doonana waxaa ka mid ah reading numbers, writing numbers, rounding numbers, inequality numbers iyo wixii la mid ah, oo micnaheedu tahay sida nambarada loo akhriyo, sida loo qoro nambarada oo tiradii aad u qori karto erey ahaan ama English ahaan u qori karto iyo sidoo kale Carabi ahaan iyo Soomaali ahaan intaba. Sidoo kale rounding numbers oo ah tirooyinka sida loo duubo, inequality numbers oo ah tirooyinka ka weyn, ka yar, isla eg, ka weyn ama la eg iyo wixii la mid ah. Iyagoo faahfaahsan ayaan ugu tegi doonaa. Chapterka saddexaad wuxuu ku saabsan yahay exponents, waa jibaarada haddaynu af Soomaaliyeyno, insha Allah. Number number ku jibaaran, mid kale kusii jibaaran, sida looga shaqeeyo iyo wixii qodobkaa ku saabsan, insha Allah waxaan ugu tegi doonaa chapterka saddexaad. Cutubka afraad ama chapterka afraad waxaynu ku baran doonaa xiliya order of operations. Wax kale maaha, waa afarta xisaafal aynu soo baranay sida hal mar la isugu geeyo isla markaana looga wada shaqeeyo. Kaa waxaa ku xiga cutubka shanaad ama chapterka shanaad oo aynu ku baran doono waxyaabaha average, median iyo mode-ka. Average waa maxay? Waa celceliskii. Median dhexeeyihii iyo mode-ka badidhacaha. Insha Allah qodobadaas oo faahfaahsan ayaynu ku baran doonaa cutubka shanaad intaynu ku dhex jirno. Cutubka lixaad ee course-kan wuxuu ku saabsan yahay factors and primes, waa isirayntii iyo sidoo kale tirooyinka mutaxan iyo wixii lamid ah. Intaan cutubkaa ku dhex jirno waxaan ku baran doonaa find factors, sida isiraynta tirooyinka loo raadiyo, prime numbers, nambarada muntaxan, composite numbers, tirooyinka mutaxlaawe, prime factorization, least common multiple factor, LCM wax dhero, iyo waxyaabo kale oo fara badan. Cutubka toddobaad ee course-kan wuxuu ku saabsan yahay fractions-ka ama af Soomaaliga jajabka. Okay, inta isla topic-ga ama chapterkaas fractionka aan ku jirno waxaan ku baran doonaa adding fraction, isku darka fractionka, subtraction fractions, kala jarka fractionska, multiply, isku dhufashadeeda, dividing, isku qaybinteeda. Waxaynu idhahnaa proper fractions, waxaynu idhahnaa improper fractions, waxaynu idhahnaa mixed fractions iyo weliba qodobo kale aynu ku baran doonaa insha Allah intaynu ku guda jirno cutubka toddobaad ee course-ka. Cutubka ku xiga ee sideedaad waxaynu ku baran doonaa, hadduu Alla idmo, course-ka isla haddaba waa diyaar oo wuu duuban yahay course-ka oo dhammaystiran. Waa cutubka sideedaad, waa square roots and other radicals, oo ah xididkii iyo maxaan ku rahdaa xididka ka saar xisaabtan iyo sidan samee iyo wixii la mida. Insha Allah iyadoo aad u faahfaahsan, qaybo fara badanna yeelan doonta, insha Allah waxaynu ugu tegi doonaa cutubka sideedaad. Cutubka sagaalaad ama chapterka sagaalaad wuxuu ku saabsan yahay decimals, oo runtii ka mid a chapterada ugu dhaadheer ee course-ka. Dhammaan tirooyinka waxaan u falanaya waa dhowr iyo labaatan cashar ayuu ka kooban yahay chapterkaas ee keliya. Chapterka 10aad wuxuu ku saabsanaan doonaa, waa chapter kooban, waa ratio iyo proportions. Af Soomaali waa saamigii dee, saamiga xisaabta, saamiga raadi, saamiga iyo isleegyadii iyo wixii la mid a. Sidoo kale waxaa chapterka 11aad aynu ku baran doonaa percentageski, waa boqoleydii, sida fahankeeda, sida looga shaqeeyo, sida loo isticmaalo. Chapterka ama cutubka 11aad ayaynu ugu tegi doonaa. Midka 12aad waxaynu ku baran doonaa waxa la yidhaha sign numbers, oo iyana insha Allah iyagoo faahfaahsan kama hordhacaya aynu meesheeda ugu tegi doono. Chapterka xiisaha badan waa geometric iyo measurements, oo aynu ku baran doono aasaaska geometriga inta primaryga lagu barto oo ugu dhammayst ilaa qaybta secondarygana way sii soconaysaa. Qodobada aynu ku baran doono waxaa ka mid ah measuring length, waxaa la dhaho measuring capacity, weight, temperature, perimeters, area, volume iyo weliba kuwa kale. Cutubka 14aad waa algebra.
Algebra. Algebra.
Algebra.
Algebra casharadeedu waxay ka bilaamayaan, waa casharka 150aad bay ka bilaamayaan ilaa casharka 170aad weeyaan filaya. Qodobadaasi waa qodobada ugu waaweyn ee aynu ku baran doono insha Allahu tacaala course-ka. Su-aashu haddaba waxay tahay, halkee ka helayaa casharada course-kan oo dhammaystiran?
Okay, waa su-aal wanaagsan. Koorskan keliya maaha ama xisaabta keliya maaha, dhammaan casharada ka baxa Aflax Academy, hadday English tahay, hadday IT tahay, computer basicska, every course, dhammaantood waxaa laga bartaa oo keliya shabakadda aflaxacademy.com. Waa suurtagal ama waa caadi course kasta dhowrka casharo ugu horeeya, shanta casharo ugu horeeya ama saddex casharo ugu horeeya in la geliyo YouTube kan gelina ama Facebooka, laakiin waa inta freega. Courseka aad u baahan tahay, haddii aad u baahan tahay, koorsooyinka free maaha, waa lacag weeyaan. Waxaad iska diiwaangelinaysaa shabakadda Aflax Academy, account ayaa lagaaga sameynayaa, and then halkaas ayaad courseka ka iibsanaysaa, isla markaana aad ka baranaysaa. Waata haddaan ku yara tuso website-ka, keliya wax soo booqanaysaa shabakadda aflaxacademy.com, kadibna wuxuu ku geenayaa bogga ugu horeeya ee shabakadda. Mustaqbalka waa laga yaaba designka nashqadu inuu isbedelo, dhib ma laha. Waxaad tegaysaa halka hoose, qaybtan ee koorsooyinka, wixii English halkaad ka gelaysaa, computer basics halkan, wixii web development iyo programming, networking, database, multimedia. Qaybtan u socda waa mathska, halkanaad ka gelaysaa wixii mathska, laakiin qaybaha kale haddaad u baahantayna waad arkaysaa, waad soo arkaysaa. Kadibna waxaad gelaysaa all primary mathematics. Qaybtaas markaad gasho wuxuu ku geynayaa courseka xisaabta. Wakaas courseka oo dhammaystiran halkan ayuu ku jiraa. So saad ujeedda waa kuwa casharadiisii. Aan ku tuso all the way ilaa casharka u dambeeya. 170 cashar baa ku jira, wuu dhammaystiran yahay. Waana suurtagal casharada in wax iska bedelaan oo courseka dib baan mar u duubnay, u update garaynay, oo waxaad arki, waxaad suurtagala casharo inaad aragtay si kale loo duubay. Haddaad casharada aragtay, fadlan waa caadi oo dib ayaa courseka mar kale loo duubay. So courseka dhammaystiran halkan ayuu ku jiraa. Keliya waad isdiiwaan gelinaysaa, kadibna halkan ayaad ka baranaysaa. Qaabkaad u baranaysona waa lagu sharaxaya ama shabakada aad u isticmaalayso. Luuqadda lagu sharaxayo ama uu ku baxayo courseskani waa af Soomaali. Waxaan idinla socodsiin doonaa aniga oo ah Macalin Dirir. Wixii warbixinoo dheeraada aad u baahan tahay, sida isdiiwaangelinta iyo inaad iibsato courseka ama shabakada iska diiwaangeliso, waxaad nagala xiriiraysaa nambarada tan WhatsAppkooda. Kusoo dhowo mar kale, waa Aflax Academy, dadka horena ay u yaqaaneen Aflax Computer. Aflax Computer hadda waa qeyb hoos tagta Aflax Academy.